Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij wareedka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Caawa qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Cari xoogan ayaa ka dhalatay dil wiil dhalinyaro ah loogu geystay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cidda ka dambeysay iyo dilkaasi oo lagu sheegay inuu ahaa mid qorshaysna ayaan eegaynaa. Lix qof oo isku qoysa ayaa loo dilay aana qabiil. Soomaaliya 40 sano ku dhowaad waxaa la isu dilayaa aanada qabiil. Lixdaasi qof ee isku qoyska ah halka lagu dilay iyo sidoo kale cidda dilkooda lagu eedeeyey iyo dagaal beeleedyadan soo laalaabtay waxa uu xalkoodu yahay ayaan xoogga saari doonaa ama warbixin dheeraad idinkaga haynaa. Allah u raxmadeeyo ugaaskii guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa maanta lagu aasay Muqdisho. Aas qaran ayaa loo sameeyey. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka qayb galay aaska ugaaska Eebaha u raxmaday oo toddobaadkan Muqdisho ku geeriyooday. Dhimasho iyo dhaawacna waxay ka dhasheen biriq markaasi dad xoolo dhaqato ah ku leysay deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, haddii allaweyne laga helo, wararkeennan waxaa ku jira militariga Mareykanka ayaa ku socda rikoor cusub in ay ka dhigaan Soomaaliya sanada 2025. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan soo gudbinayaa, laakiin marka hore, sidaynay ballanta ahayd, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxib, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabeynaa dagaal beeleedyada soo laablaabtay ee dalka ka jira ayaa Soomaaliya u horseeday burbur lixaad le. 40 sano ku dhowaad maxaad reer hebel uga dhalatay ayaa laysu dilayaa. Lix qof oo ka tirsan hal qoys ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen koox hubeysan duleedka magaalada Mandheera. Weerarkan ayaa waxa uu salka ku hayaa, sida la sheegay, aana qabiil, iyada oo ay daba socotay colaad dhowaan dhulka miyiga ah ay dad beeraley ah iyo sidoo kale kuwa xoolo dhaqato ah ay markaasi u dhexaysay oo ka dhacaysay duleedka magaalada Mandheera, waqooyi bari ee Kenya, oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Cabdilaahi Macalin Xasan iyo oo walaal la ah ninka qoyska laayay ayaa sheegay in xasuuq ba-an loo geystay qoyska walaalkiis, wuxuuna xaqiijiyey in marka laga yimaado dadka dhintay, dhaawacana uu yahay ilaa iyo afar qof oo kale. Wadarta guud qoyskaasi lix la dilay iyo sidoo kale afar la dhaawacay ayaa laga dhigay. Dadka reer guuraa bay ahaayeen, waxayna haysteen geel iyo ari, miskiin ayay ahaayeen, ayuu yidhi Cabdilaahi oo sheegay in qoyska la laayay ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, islamarkaana haween iyo caruur ay ku jireen, lana dilay xaaskii u dhexaysay walaalkii caruurtiisa iyo sidoo kale walaalka laftirkiisuba uu ka mid ahaa dadka la dilay. Aanadan qabiil ayaa ah mid kusoo laablaabata guud ahaanba dhulka Soomaalida ay degto, sida Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale meel walba oo ay dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, oo xitaa qurbaha ay isku colaadiyeen qaarkood iyaga oo mindiyo isla dhaca caruur Soomaaliyeed. Xalka muxuu yahay? Adi ahaan sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, wararka imaanaya magaalada Badaxaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta gebi ahaanba ay xiran yihiin dhammaan ganacsiyada ku yaala magaaladaas, kadib dad careysan oo halkaasi ka dhigay banaanbax xoog leh. Dadkani waxay ka careysnaayeen dil loo geystay wiil lagu magacaabi jiray, Allaha u raxmadee, Cabdiraxmaan Cali, sida ay dadka deegaanku xaqiijiyeen. Dilka wiilkaasna waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo gacanta ku haya magaalada Badaxaawo. Dadka mudaaharaadayay ayaa dalbanayay in cadaalad loo helo Cabdiraxmaan, waxayna adeegsanayeen cod oo markaasi ay ku dhahayeen dheer "Jubbaland dooni mayno" iyo "Askartan mooryaanta ah dooni mayno" iyo ereyo kale. Goobjoogyaal ku sugnaa halka uu falka ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in askarigii dilka geystay uu ka baxsaday ama uu u baxsaday dhinaca xerada ciidamada Jubbaland oo ku taal banaanka magaalada Beledxaawo. Ilaa iyo hadda maamulka Beledxaawo iyo laamaha ammaankuba ma jiraan wax wara oo ay ka soo saareen dilkan loo geystay wiilkan dhalinyarada ah ee xiisada ka dhalisay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Shacabka Beledxaawo ayaa muujinaya caro xoogan, waxayna xireen ganacsiyada iyaga oo maanta salaadii Jimcaha kadib dibadbax weyn ku dhigay magaaladaasi, iyaga oo cadaalad u raadinaya wiilkaasi dhalinyarada ah ee markaasi loo dilay sabab la-aanta, islamarkaana uu dilay ninkaasi askariga ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaada janaasada waxa uu boqolaal shacaba kula tukaday iyo mas-uuliyiin dowladeedba Allah u raxmadee marxuum Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka tirsanaa ismada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu yaqiinay nabadda iyo sidoo kale wadaniyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyile u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay ugaaska, wuxuuna Alla ugu baryay marxuumka in uu jannadii Firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkiisa iyo guud ahaanba Soomaalida.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in doorkii muhiimka ahaa ee uu bulshada ku lahaa ugaaska uu ahaa mid aan la iloobi karin, dhaxal suuban oo ku salaysan nabad, talo iyo wanaagna uu wadanka ugu tagay ugaaska, sida madaxweynaha uu sheegay. Tukashada salaada janaasada ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaaliga ah. Madaxda ayaa si wadajira u muujiyey sida ay markaasi ugu tiiraanyeysan yihiin geerida Allaha u raxmadee ugaaska, oo ay sheegeen in quluubtooda ay gelgeshay, sidoo kalena geeridu ay ahayd mid naxdin leh. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa kaalin weyn ka qaatay nabadeynta iyo sidoo kale shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee dhismihii dowladnimo lagu yegleelay tan iyo sanadii 2000 oo markaasi ka dhacayay Carta iyo meelo kale. Wuxuu kaloo lafdhabar u ahaa dhismaha dowladda Galmudug, isaga oo had iyo jeeraale u taagnaa dadaalada lagu doonayo nabadgelyada iyo sidoo kale wax walba oo markaasi horumar oo u horseedi kara Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanadii Galmudug oo uu ugaaska kasoo jeeday. Toddobaadkan ayuu Muqdisho ku geeriyooday toddobaadii uu xanuunsanayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariis jan Allaha ka waraabay ayaan leenahay. Adiguna qeybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada iyo sidoo kale qodobadii aan kasoo hadalnay. Ugaaskana inuu Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo u duceey. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib, habeen wanaagsan.
Maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegeyey aeroboortka magaalada Muqdisho, laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya aeroboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale, Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigay lugta ku haysaa, mudane.
I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo.
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aada iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adigna waqti iska dil, anna waqti iga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe? Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclahay inaadan ka bixin inuu su-aasha ka jawaabtid. Fallaara gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa? Labadaa nin yay ahaayeen? Hagaag, Cabdullaahi Sanbaloolshe khadka ayuu ka baxay. Xaq buu u leeyahay inuusan su-aasheeda ka jawaabinin, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu weydiino. Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed. Inta aanu nool nahay, inta aanu ka ogaanayna ciddii amarka bixisay iyo labadaa nin cidday ahaayeen, oo annagu aan ognahay cidday ahaayeen, laakiin aan isaga fursad u siinayey, marnaba ma joojinayno. Qofkii Qalbi Dhagax dhiibay ummadda Soomaaliyeed ayuu barqadii iibsaday kulligood. Cabdullahi Sanbaloolshe wuu carari karaa, telefonka wuu demin karaa, wuu ka bixi karaa, laakiin su-aashu weli way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda ayay ka guuxaysaa. Waxaan jeclahay.